Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baad tahay. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod eh aadna rabin. Asalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum mar labaad. Waxaan aad uga tacsiyeynayaa xisbiyadii shanta ahaa ee galabta igu marti qaaday midowgooda inay midoobaan ee laga qashqashay. Runtii aadaan uga xumahay in maanta dowladdii Soomaaliyeed ee shalayto mucaarad ka dhalatay ee aan ognahay oo laheed hoteelada ka qaylin jirtay ee loo oggolaay hoteelada inay saaxdaan, ka hadlaan, maalin walba Jasiira taagnaa, ilaa Daljirka Dahsoon bannaanka cad ay soo istaagaan, lagu ammaankooda lagu sugaayay, inay maanta ayada oo hal sana ay u dhiman tahay inay, muxuu ahaay, dictatornimo intaan ka weyn ay sameeyaan, inay xisbiyo shan ah oo saaxiibtinimo isku soo raacay oo hadafkooda inay mideeyaan oo ay, muxuu ahaay, ay midoobaan, shantii guddoomiye iyo aniga ku lix iyo taageerayaashoodii meeshii aan ku jirna oo weliba hoteeladii kale inta loo soo diiday maqaaxi dhexdeed ku shiraysa, in loogu soo dabagalo, boorka laga jijibiyo, anoo mikrofonka haysta. Waxay ku jirtaa kaliibkiina ay ku jirtaa dhammaantiin saxaafadda, anoo mikrofonka haysta oo u hambalyaynayo. Wax kale lagama hadlayn, dowlad lagama hadlayn, cid kale lagama hadlayn, midowga ay midoobeen shantaas xisbi ayaa laga hadlaya. Anigana martiyaan u ahay, waa liigu soo marti qaaday. Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baad tahay. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod eh aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn, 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 weyn waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dowlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo igu casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waayo, askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey, maalin ma dhaafayso. Adeer, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Doorashada markaa aan raadinayno waa mid, muxuu ahay, cadaalad ah, ku dhisan, doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan, ya aabbo, ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, Xildhibaan Jeesowe. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay.
Annaga hadafkaan leh waa kaasa xisbiyadaasaan dhisanay.
Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Doorashada la rabo waxaa waaye mid loo dhan yahay, loo midaysan yahay waaye. Marka insha Allah waxaad yeelaysiin bannaankaas saxaafadda ayaan kula hadli doonaa. Amayaa guddoomiyaalka shanta xisbi ee halkan ku midoobay iyo xubnaha xisbiyadaas ee halkan ku sugan, taageerayaashooda, bahda saxaafadda, mas'uuliyiinta kale ee halkan goobjoogga ka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu.
Gadaashayda waxaan ka maqlayaa xisbiga Himilo Qaran waa yimid. Sax waaye, xisbiga Himilo Qaran waa ka tirsanahay, laakiin maanta inaan xildhibaankiina ahay ayaan ugu soo qayb galay xafladda tan maanta dhacaysa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa idiin hambalyaynayaa shanta xisbi ee halkan maanta ku bahoobay magaca quruxda badan la baxay. Insha Allah isku biiriddana way sii socon doontaa, ma aha mid halkan ku joogsanaysa, ma aha wax fiicanaad bilowdeen. Ilaahay idiin barakeeyo, dalkiina ayaad u dhaqanteen dhibaatada. 80 xisbi ama 90 xisbi ama 100 xisbi oo isgarab yaacaysa inay dan u ahayn dalkan ayay caddaynaysaa taa. Inay xisbiyada ay isku biiraan oo ay soo gaabiyaan danta qaranka ayaa ku jirta. Waxaan rabaa inta badan xakunka maanta ragga haysta waxay ku doodaan xisbiyada ma rabaano, waxa la yidhaahda doorasho ma rabaan. Waxa dhan horta marka ugu horeysa xisbi loo samaysto waa in doorasho lagu galo. Qofkaan xisbi samaysanaynin ayaa rabin doorasho. Waxaa kaloo muhiim ah doorashadu tan la rabo tee waaye, tan taageerayaashaada aad soo qoratay aad waxayd rabta samaysatay ma aha wax waxa aad u soconno. Waxaan u soconno waxaa waaye taageero. Taageero xisbi markaad maqashaan, adeer maxaa rabtaa ii sheeg. Meeshaan xisbiyo isku biira waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socoto. Aawa kaale askari haa. Xisbiyo isku biiraayo waaye, ma aha wax oo baalkee. Doorashada markaa aan raadinayno waa mid muxuu ahay cadaalad ah, ku dhisan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan, ya aabbo ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba anaa hadlaya, xildhibaan Jeeso waay. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay.
Media waa maqlaysa soo maaha? Annaga hadafkaan leh waa kaasa xisbiyadaasaan dhisanay.
Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Doorashada la rabo waxaa waaye mid loo dhan yahay, loo midaysan yahay waaye.
Waa ujeedaan.
Marka insha Allah waxaad yeelaysiin bannaankaas saxaafadda ayaan kula hadli doonaa, waad aragtiin.
Banaankaas xaafadda lagula hadlaa marka. Wax walba halkaas inoogu yeerin.